Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Dhadhan 2023-ka.
Caawa waxaan dhammaanteen u madalsannahay tartankii ugu dambeeyey oo markaasi ah mid xiiso leh.
Waa tahay, caawa waxaa ku wada tartami doona Muniiro iyo weliba Nasteexo, waxayna taagan yihiin finalkii ugu dambeeyey Dhadhan aan soo wadnay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Caawa waa meesha ugu dambeysay ee tartanka. Muniiro iyo Nasteexo mud un ayaa noqon doonto Mrs Dhadhan 2023-ka.
Naciimo, barnaamijka xalqado kala duwan ayuu ka koobnaa, 32 qof ayaa kusoo tartantay. Waxaana nasiib u yeeshay Muniiro iyo sidoo kale Nasteexo, markaasi oo aan hambalya leenahay dhammaanteen. Xalqadihii barnaamijka maxaa ka xasuustaa?
Xalqado badanaa ka xasuustaa, waxyaabo badan la sameeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah tiam in loo diray wax aysan weligood karinin. Tiimka keeg ku tartamayo kale weligood horey uma sameynin, mana isku dayin, balse way sameeyeen. Labadoodana qof unbaa soo baxay.
Si wanaagsan. Taas waxaa ka caawisaa la dhihi karaa in badan tijaabo ayay soo sameeyeen mar haddii cunto lagu tartamaayo.
Tahay maya, sidaa sheegeenba in keega ay ahayd markii ugu horeysay ee loo diro. Waxaa booskaas oo kale haddaa ani joogi lahaa, waxaa weligii sameyn marka la ii diro, iyaga waxay ku dadaaleen, isku dayay sameeyeen, waxay isku dardareen, laakiin ani waxaa markaas isku dhiibi lahaa meesha.
Waa tahay, in badan halgan badan oo dhammaanteen wada aragnay. Ugu dambeyn Muniire iyo Nasteexa ayaa caawa finaal taagan. Dabcan dad ayaa waxaa kusoo tartameen ukun. Barnaamijku isku mid ma aheen, dad wax adag ay kusoo tartameen aad iyo aad. Xalqooyinkii hore ayaana ugu fududaa.
Xalqooyinka hore fursad qofka wuxuu u haystay in la dhaho quraaca lagaa rabaa, joyskana adiga iskale, waxaa rabtid quraac ka sameey, oo qofkii kala dooran karay haddaa wax fudud dooranaysid iyo wax adag haddaa dooranaysid. Laakiin xalqadihii dambe ama wareegii labaad oo kale iyo saddexaad waxaa laga dhigay in guddiga ay dhahaan waxaa u baahannahay bariis biryani inaa noo sameysid. Wixii qofkii loo sheegay wixii laga rabay, markaasna wixii markaa waxa ka qaladid in banaanka imaanaysa wixii. Laakiin marka kaleeto qofka dad waxaa laga yaabaa quraaca doorta la dhahay wax adag inaad doorteen. Cabsida malis?
Runtii cabsi horta way jirtaa. Qofka mar haddii muuqaalka in laga duubo uu ku cusub yahay, tartankana uu ku cusub yahay, dadka inta badan aan su-aalaha weydiinayna ee tartamayaasha waxay ka cabanayeen cabsi, halka qaarkood markii ay wareegga labaad usoo gudbeenna ay dhaheen waxa ugu horeeya iska ilaali doono waa cabsi.
Cabsida waata. Waxaa xasuustaa Faadumo oo wareeg saddexaad usoo gudubtay, markay awareysanaya hadalkay ugu dhahda wuxuu ahaa: "Weligay istaag wax kuma karin, waa markii ugu horeysay istaag aa wax ku kariyey." Haa, sidoo kale waxyaabihii kale layaabka lahaa ee dhahda waxaa ka mid ahaa, waxaa igu adagay dhahday in suuqa xitaa adeeg aa usoo doono, iska daa inaa camera soo hor istaagay, banaanka inaan kasoo baxo way igu adkeed. Laakiin tartankan, haa, barnaamijka waataa waxay dhahday wuxuu ii furfuray dhahday inaa beritoole tartamo kale qayb ka noqon karo oo waxyaabo badan aa sameyn karo.
Dhammaanteen waxaan caawa wada sugi la'nahay qofka Mrs Dhadhan noqon doono. Markana waxaan rabnaa inaan hal iyo laba Naciimo ay ka weydiino, soo ma aheen, labada qof ee markaasi tartam.
Waa tahay, Nasteexo iyo weliba Muniiro, labadiinaba soo dhawaada. Waa tahay, waraasiyaa lagu bilaabaa labadiina. Waa tahay, Nasteexaa ku bilaabeyna. Nasteexa, soo dhawow. Bal ka waran dareenkaaga sidaa isku soo diyaarisay? Caawa waxaa taagan tahay meesha ugu dambeeyey ee tartanka, finaalka ayaa taagan tahay. Kuleytaa intaas dhan markaa soo gudubto, waxaa is leedahay talo waxaa kuu dhow inaa qaadid guud ahaan tartanka?
Qaad insha Allah.
Qof walba meeshaan soo gaaray rajadiisa ugu dambeysa waa taas. Bal ka waran sidaa isku soo diyaarisay?
Wallaahi abaayo, diyaarin intaan ahay waxba kama soo bedelin. Keliya waxaa ii dhiiranaan iyo inaa cabsidii tirada badneed ay iga ba'day, inaa maasha Allah aan la qabsaday meeshii oo sidii gurigeyga kale ay ii noqotay jikadii uunbaa igu soo korortay.
Waa tahay.
Biyo badan oo qurux badan ka bartay.
Waa tahay, in jikadaadoo kale ay kuu noqoto taasaa waxay tahay inaa isa soo diyaarisay oo wax badan meeshaan aa ka baratay. Haddii si guud horta barnaamijkan haweenka Soomaaliyeed ama guud ahaan rag iyo dumar way kasoo qeybgeli karaan, way tartami karaan. Ka waran gabdhaha fursad noocee oo u noqda tartan noocan in loo sameeyo?
Fursado badan oo u noqonayaa waa mid oo maamo guriga iska fadhiisa sida anigoo kaleeto weligii inta meel aniga markaan barnaamijkan soo codsanayay cuntada waan jeclaa inaan sameeyo semberi guriga cuntada inaan iska sameysto waa jeclahay, laakiin laba qofood hortood inaan wax ku sameeyo ma jecleen, ceebayba ila ahaan jirtaba. Ha ahaatee waxaan ku dhiiraday inaan bulsho dhan iyo kaamira horteedii aan ku shaqeeyo.
Waxaan kaloo ku dhiiriday inaan isdhexgal helay dad badan oon wejiyo badan oon aqoonin, asxaab badan aan ka bartay oo ilaa hadda aan isxiriirinaahon ku bartay barnaamijka dhexdiisa. Waxyaa cuntooyin badan oonan aqoonin xataa meeshaan ku bartay oo isdhahay qaarkood Soomaaliya ma yaaliin. Marka maasha Allah, waxyaabo badan oo wanaagsan aan ku bartay.
Waa tahay tartanka in lagu guuleysto oo aad noqotid qofkii ugu dambeeyey ee sanadkan qaaday. Waxyaabaha kasii muhiimsan ee Nasteexo sheegta waxaa ka mid ah in gabdhaha isdhexgala oo ku noqdo oo isbartaan qof badan sida Nasteexo guriga maadaama ay joogtay dhahda laba qof inaa cunto ka horkariyo aaday dhib igu ahayd, maantana camera iyo intaasoo dad ay ku daawanayaan cuntooyinkaaga.
Nasteex waa mahadsan tahay. Markana Muniire ayaa iyadana u gudbinaynaa iyo fikradda ay ka qaadatay barnaamijka intii ay kasoo qaybgalaysay. Muniire, soo dhawow. Ha iska taagnaa intaa. Okay, haye. Ha, waa iga fogtahay. Markii wareysiga dhammeynaa bixaysiin labadiinaba sidii hore aan samey jirnay. Okay. Nasteexa waa mahadsan tahay. Markana Muniiro oo la tartami doonta ayaa iyadana mikrofoonka u wareejinaya si aan markaasi u weydiiyo barnaamijka waxa ay ka baratay inta uu socday. Muniiro, haye, barnaamijkii Dhadhan xasuustaada dib u celiy, ee waxyaabihii kugu cajiibsanaa ee aad ku dhex aragtay maxaa ka mid ahaa amaba ka baratay?
Waa mahadsantahay baayo. Walaa horta yani waxyaalo badan waa ka bartay, waxyaalo badan oo yani maxaa la lahaa waa yani wuxuu ahaa yani waxay igu adkaayeen. Sida hadda waxaa yani igu darnaay markii liidar kabaabka kaleeto, kabaabka ani weligay ma sameynin, qaabka u yaal waa aqaan, laakiin si loo sameeyo maxaa la wuxuu ku samaysan yahay waxaas ma ogeen. Laakiin alxamdulilah waa kusoo gudbay oo yani maxaa la level ku xiga wareegii ku xiga soo gudbay. Mida kale dadka dad badanaa barta oo kala duwan, guryo kala duwan kasoo baxeen, meelo kala duwan ka imaadeen. Marka maxaa la dhahaa waxaan noo rajaynaa insha Allah inaan ku guuleysano wareegan oo nihaa'iga finalka ah.
Aad iyo aad. Sidoo kale barnaamijkan markii aad lacala laga yaabay inaad koobka qaado oo nasiibkaaga ku caawiyo, maxaa kuu qorsheysan? Ma iskuul cunto karinaa gabdhaha u furi doontaa? Sidee macnaa?
Wallah hadda yani business ku fikiraaye, laakiin qaabkuu yahay iyo wuxuu yahay ilaa hadda yani go'aan ma qaadanin. Laakiin haddii cunto karis xataa oo ahaado yani waa jeclaa in cunto kariska maxaa la dhahaa waana ku keeni doonaa insha Allah kaas fikradaas oo cunto kariska ah.
Muniir waa mahadsan tahay, guuleysa ayaa ku leenahay. Sidoo kale Nasteexana iyadana way mahadsan tahay qaabka wacan ee barnaamijka noogala qayb qaadanayaan.
Waa tahay Nasteexi, Muniir, waxaan idin leeyahay tartankiina horey usii galaa. Barnaamijkeena ayaan markan sii bilaaban doonaa. Daawadayaal, bal maxaa is leedahay caawa judgeska way u diri doonaan Muniiri iyo Nasteex maadaama ay tahay habeenka ugu dambeeyey?
Naciimo, runtii xalqooyinka ugu horeeya waxaan kusoo aragnay inay fududaayeen cuntooyinka, kuwa dhexena waxaan kusoo aragnay inay ahaayeen kuwa adkaayeen. Haddana waxaa isleeyahay wax kaloo kuwa adag u dhow laakiin kana fudud.
Maadaama finaal ay tahay. Waa tahay sanadka soo socda haddii Rabbi nabad nagu gaarsiiyo insha Allah labadeena tartami doono kulanka ugu dambeeyo ee Dhadhan.
In badan waa la tamin jira barnaamijka, yaa wariinoo noqonaya he?
May, weri ma jiri doono sanadkaas, anagaa tartameeno. Waxaan rajeynaynaa inaan koobka qaadi doono insha Allah. Waa tahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad sugi la'dihiin Muniire iyo Nasteexa tartankooda iyo waxa ay ku tartami lahaayeen. Maxaa is leedahay caawa waa loo diri doonaa Nasteexa iyo Muniire judgeska maadaama waxyaabihii kala duwanaa ee la diri jira aa soo ogeed?
Naciimo, maadaama xalqooyinkii hore ay fududaayeen, kuwa dhexana ay adkaayeen, kuwan waxaan isleeyahay maadaama macsalaamiis ay tahay wax iska fudud adagna.
Anu waxaa isleeyahay waxa ugu adagaa loo diri rabaa. Judgeskaa ka warsugeynaa. Teeda kale ee Dhadhan insha Allah midkan hadda woona dhaafay, sanadka soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa tartami doonaa. Aniga waa tartami rabe, waxaan u maleynaa mirna maadaama wareegga labaad gabdhii la tartami lahayd la waayey, waxaa rabay inaan la tartamo oo wareeg saddexaad haa iyadoo usoo gudbinba inaa ka reebaa rabe, laakiin judgeska iga diideen. Insha Allah sanadka soo socda hadduu Rabbi nabad nagu gaarsiiyo. Waa tahay daawadayaal, markana tartankeena sii ambaqaadeena oo gudaha usii galeynaa, kaamirada iyo mikrofoonka waxaa ku wareejinaynaa
guddiga barnaamijka.
Okay, going for a take. Action in 5, 4, 3, 2.
Bismillaah, soo dhawaada Nasteexo iyo Muniira. Insha Allah labadiina caawa waxaad ku tartami doontaan in aad heshaan magaca Mrs Dhadhan 2023-da. Sida ka muuqato magacaas waa magac mug weyn.
Mudanna qof walba in uu juhdi iyo dadaal iyo karti geliyo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa caawo in labadiinaba xirfadihiina cunto karinta, maadaama horey aad usoo dagaalanteen, waxyaabo badan la idinka soo saxay, wareegyo badan aad soo gudubteen, wixii hore la idinkaga soo saxay inaysan idinku soo noqonin. Sidoo kale waxaa ogaataan in caawo wax walbo la qiimeyn doono insha Allah, hadday noqoto dhadhanka, hadday noqoto habka cuntada usoo bandhigtaan, hadday noqoto nadaafadda, sidoo kale iyo waqtiga sidaa u ilaalisiin, intaba waa laidinka fiirin doonaa insha Allah. Caawa wuu ku duwan yahay wareegyadii hore. Sidaa hore uga barateen, wareegyadii hore waxaa la idiin diri jiray cuntooyin la yaqaano ama cuntooyin markaas qofku uu isku dayi karo, laakiin caawo wax badan way ka duwan tahay. Caawa waxaa laidinkaga baahan yahay in maskaxdiina iyo aqoontiina iyo xirfadiina iyo dadaalkiina wax walba iskugu geysiin sida aa ku guuleysan laheedeen. Koley labadiina ma wada guuleysan doontiin, midkiin ayaa guuleysan doono. Waxaad ku tartami doontaan labadiina oo meesha idiin yaalo buskud. Buskudkaas waxaa u baahan nahay cuntada aad soo samayn doontiin inay noqoto cunto macmacaan ah, islamarkaasna buskudkaas uu qayb ka yahay. Ma rabno in decoration aa u isticmaashaan ama buskudka aa wax ku qurxisaan, laakiin waxaa muhiim ah in aasaaska macmacaanka aa samayn doontiin uu buskudkaas qayb weyn ka qaato, islamarkaasna anaga aa ka dareenno. Qasab ma ahan in cunooyin hore loo yaqaano aa samaysiin, sidoo kale qasab maaha inaa hadda alifatiin. Anaga waxaa muhiim noo ah buskudkaas inaa adeegsatiin, islamarkaana aad ka soo saartaan macmacaan, macmacaankaas ay ka muuqato qurux iyo dhadhan iyo ilaalinta waqtiga la idin siin doono intaba. Waqtiga aa haysataan waa 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqo inta aad howsha ku guda jirtaan haddii la gaaro waa inaad joojisaan. Haddana waxaa idiin bilaaban doono waqtiga. 1, 2, 3.
Midda ugu qabow badanaa rabaa talaajada see waaye. Tana. Haa. Haa, barfumo iyo bes waa. Inta qabow kuleel waaye. Gees si fiican ay hoos u dhig. Hoos u sii. Weyn.
Nasteexo iyo Muniir, waa mahadsantihiin. Waqtigiina halkaas uu ku egyahay. Waxaan rabnaa inaad noo soo dhigtiin macmacaanka aad noo diyaariseen. Waxaan ku hormaraa Nasteexo. Nasteexo, waxaa noo soo samaysay ama macmacaanka noo diyaarisay ka warbixi.
Wallaahi macmacaankan diyaariyay aniga horta wax aqoon uma aanan lahayn. Laakiinse kolley waxbaan iska cabiray waanaan sameeyey. Waxaan ka sameeyey cream oo maxaa la dhahaa, ma aqaan walaa wax ku sheega xataa.
Muniiro, macmacaankaa samaysan nooga warbixi, waxyaabaha ka samaysan iyo waxyaabaha isticmaashay.
Waxaa waaye buskud oo caanaha geliyey, markaas saxan ku safay, markaas waxaa sameeyey kastar oo waxaa ku dara gashto. Markii oo yani oo ii kulaado oo adkaaday aan ku shubay. Maanta marka dabaqaada sameynay, mar buskud mar kastarka u sameynay.
Nasteexo iyo Muniiro, runtii ani waa aamini la ahay maaragtay idinkoo final joogo oo maanta qofkiin Miss Dhadhan qaadan doono in macmacaan noocaani aa soo diyaarisiin. 30 daqiiqo macmacaan ka badan aa lagu sameyn kara, yani macmacaanka hadda aa soo diyaariseen ka qurux badan, ka dhadhan badan. Ani hadda waxaa ujeedaa markii loo fiiriyo labadiina, at least waxaa la qaadan karaa ka Muniiro.
Nasteexo iyo Muniira, labadiinaba cuntada aa soo bandhigaysiin cunto adinka sharaf idiin leh waaye. To be honest with you, waxaa la rabay inaad soo bandhigtiin cunto cajiib ah oo qurux badan oo dadka daawanaya ay ku dhihi karaan gabadhaan way u qalantaa Mrs Dhadhan 2023-da, gabadhaana sidoo kale way u qalantaa kaalinta labaad inay gasho. Labadiina waxaa u tartamaysiin waa laqabkii ama naaneystii weyneed iyo sidoo kale kaalinta labaad. Waa laba mansab ama laba position oo aad muhiim u ah. Sida idiin sheegnana, waxaa idiin dhahanay markaa bilaabeynay juhdi badan iyo dadaal badan iyo waqti badan iyo aqoontiin iyo xooggiin iyo wax walba inaa gelisiina loo baahan yahay. Haddana final waxaa soo bandhigteen wax weyn ma isdhaantiin. Maybe Muniira wax yar maadaama dhadhankii waxyaabahi aa samaysay, laakiin Muniira laftirka custard bisan ma soo samaysa. Custard iskaabulada xataa way samaysan karaan, wax weyn maaha. Wax yacni qof uu ku qaato laqab weyn ee meeshaan ugu jeedno, haddaa runta idiin sheegno, inaa iska kiinsinana annagana ceebay nagu tahay, wax yacni adinka ceeb idinku ahna way tahay labadaba. Sidaas darteed guddigu waxay go'aansadeen labadiinaba inaa idin siino 15 daqiiqo aa kusoo diyaarisiin adeega jikada yaalo, anything oo ka heli kartiin aa kusoo bandhigi kartiin. Cunto ha noqoto, quraac, qado, casho, wax walba oo samayn kartiin. Adeegiina jikada yaala bis aa isticmaali kartiin. Firiijada wada fiiriya, jikin wax walba oo ku jiro, malaay, hilib, wax anything oo jikadaas yaala isticmaala. Waxaa noo soo diyaarisiin 15 daqiiqo cunto la dhihi karo gabdhahan way ku kala hereen, gabadhanna kaalintaasay ku qaadatay, gabadhanna laqabkay ku qaadatay ama naaneysta. Waxaa haystiin 15 daqiiqo, jaanis kale idin siinaynaa. Waqtigana wuu idiin bilaabanayaa. Kow, labo, saddex.
Yah.
Cusbaa rabaa iyo tiish. Cusbo iyo tiish. Ma yaalan.
Idile, strawberry maa yaalo?
Waqtiga halkaasuu ku eg yahay. Haddana waxaa rabnaa inaad soo bandhigtaan cuntadii aad samayseen ee 15-ka daqiiqa idinku qaadatay. Nasteexa iyo Muniira, soo dhawaada. Marka hore waxaa ku bilaabayaa Nasteexo. Nasteexo, 15 daqiiqo aa haysatay, maxaa ku dooratay inaad pancake sameyso?
Maskaxdaan ka shaqaysiiyey, wax kaloo ii fududan garan waay.
Muniira, adigana 15 daqiiqa haysatay, maxaa ku dooratay inaad sameysid fuulka?
Faasuliya tuuna waaye.
Faasuuli tuna.
Haa, marka asaga le yani waqtigaas lagu sameyn karaa, inta kale ay soo dhici waayeen wax kale yani.
Waa mahadsantihiin.
Sidaa waqtiga horta u ilaaliseen oo time management aa u sameyseen, haddana waxaa sameyn doonaa inaan dhadhamino bal cuntadaa soo bandhigteen. Waa mahadsantihiin Nasteexo iyo Muniiro. Run ahaantii sidaa waqtiga u ilaaliseen, isla markaasna aad u doorateen cuntooyin fudud oo adinka idin roon oo waqtiga laydin siiyeyna aad uga soo bixi kartaan, laftirkeed waxay mudan tahay ammaanid, sababtoo ah qofka hadduu iska geli lahaa wax ka badan 15 daqiiqo inuu sameeyo, waqtigana uu ku dhammaan lahaa, way kasii darnaan lahayd. Labadiinaba waxaa soo bandhigteen cuntooyin markii loo fiiriyo final aan ku habbooneen, laakiin maadaama waqtiga uu idinku yaraa aa waqtiga fiiriseen, ayada laftirkeed waa idin fiirin doonaa. Dhadhanka cuntada aad samayseen iyo habkaa usoo bandhigteen iyo sidoo kale waqtiga sidaa u ilaaliseen labadiinaba iyo cuntadii hore oo welina hortaalo, waxa oo dhan waa laisku wada qiimeyn doonaa. Guddigana maanta ma bixin doonaan darajo, waxay bixin doonaan waan ka helay iyo ma ka helin. Waxay noqonaysaa labadii guddi meesha isku raacaan in qofkaas uu finalka guuleystay. Marka hore waxaan ku bilaabeynaa Miss Jo ama Sucaad, aragtideeda labada cunto ee ku aadan ka qabto.
Caawa waxaa iska soo daba socono, waxaan taaganahay gunti iyo gunaanadkii. Runtii Muniira iyo Nasteexo aad u mahadsantihiin, laakiin aniga ka Sucaad ahaan idinkoo maanta final u taagan ma ku qancin. Waxaa lasoo shirtagteen ama waxaa samayseen waxyaabo ka qurux badan ama ka fiican. Xitaa hadda 15-ta daqiiqa u dambeysay la siiyey waxyaalo badan oo 10 daqiiqa xataa lagu sameyn karo oo unique eh oo maaragtay aa kusoo diyaari karteen. Laakiin Nasteexo pancake soo diyaarisay, Muniira fuulay soo diyaarisay, idaba isku day waaye, laakiin ani filashadeyda saan ma ahayn. Maanta Miss Dhadhan in maaragtay kastal iyo fuul ama pancake in lasoo shirtago ma jeclayn, ka wanaagsanaa jeclaay, laakiin way dhacday. Nasteexo keegaa soo sameysay, adi xataa magac waa uweys, anaga iska daa, xataa dhadhan ahaan meelaa maaragtay aa u jihey waa waaye. Cocoa powder aa iskaga buuxisay, adiga waxa isticmaasha xataa ma aqoon, laakiin maxay ahayd samee iyo buskud iyo waxaa isku dartay aa isku shiiday. Taasna lama dhihi karo maaragtay maanta qof oo final Dhadhan ama Miss Dhadhan ee soo sameysay ma la dhihi karo, laakiin way dhacday. Pancake-gaaga soft ma ahayn. Pancake wax loo dhaho waxa waa like cake oo kale, laakiin waa inuu soft noqdaa, waa inuu jilcanaa, cajiin cajiina dareemaa. Vanilla maa ku dartay? Okay, ukunta sideeda waa dareemaya qofka markuu cunaayo. Fruit ku yaale, sokor yaraa intaa u shiidataa kusoo qurxi kartay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay ilaa cuntadiina waa la duubaa, waan ila arkaa. Maanta idinka xataa sharaf idinma aha in final aa Dhadhan aa u istaagnay annagaa maaragtay qaadanay ama Anaa ku guuleysto waxaasaa la soo shirtaga xataa idinka kule sharaf idiimaaha. Aniga waxaa u codeeyey Muniira maadaama macmacaankii hore loo diray ama xaladii hore loo diray markii idii Nasteexa la isku garab dhigo oo teeda la qaadanayo, hadday noqoto decoration, hadday noqoto test, halka Nasteexo cajiin iyo I don't know waxaa ku tilmaamo ma aqaan Nasteexo, laakiin isku day wanaagsan waa iyada naftirkeeda. Haddii dhanka kale ee 15-ta daqiiqo markaa idin siinay, haddii aan qaado labadooda wax qaado la dhihi lahaa, fuulkaa qaado lahaa. Pancake cajiin cajiin waaye, ukuntiyaa idhibeyso. Marka waxaa u codeeyay Muniiro.
Nasteexa iyo Muniir waa mahadsantihiin. Maantay final ahayd tartanka uu ka duwanaa tartamadii hore oo dhan, wuuna ka adkaa markii loo fiiriyo waqtiga iyo waxyaabaha la idin diraayay. Intaas kadib qofkii maantii haa qaata ama qofkaana cuntadiis ka heli qaata laba cod ka mid ah saddexdeenana wuxuu noqon doonaa Mrs Dhadhan. Ani waxaa idinkugu cudur daarayaa waqtiga. Horta waqtiga koowaad oo la idin siiyey 30-ka daqiiqo waxaa ku samayn karteen macmacaano kala duwan. Inkastoo optionka anaga idin siinay buskud bas inaa macmacaan ka sameysaan, haddana labadiina markii la isbarbar dhigo waxaa macmacaan ama wax la cuni karo kastar iyo buskud soo sameysay Muniira. 15-ta daqiiqo ee dambe haddaa yacni waqtiga idiin badin laheen oo la dhihi lahaa waqti badanaa lasii gabdhahan oo cuntadan la imaan laheedeen, totally waxaa waaye labadiina shakiyaa geli lahaa inuu qofkiin xataa noqdo Mrs Dhadhan. Laakiin maadaama 15 daqiiqa la idin siiyey, even waxaa la qiimeynaa qofkan 15 daqiiq maadaama uu haysto jikadaana la dhahay waxaa rabti ka sameey, wax la cuni karo ma kasoo saari karaa? Yacni intaas xataa waxaa waaye qiimeyn gooni waaye. Nasteexadi waa dadaashay, Muniir sidoo kale waa dadaashay. Inkastoo Nasteexa ee noo soo sameysay pancake weli dabka inuu dhiman yahay aa moodid, aa sharaxneen, waqtigana uu kugu dhacay, aad maad u dadaaleynin, xoogaa gacantaada ma fududeen. Laakiin Muniiro at least waxaa noo keentay wax isla socdoo la isla cuni karo. Khubsi aa soo kululeysatay oo aa soo jarjaratay, fuulkiyo tuuna aa kusoo dartay, faasuuliyadii aa kusoo darsatay tuuna iyo qubsigii aa soo raacisay isaga intaa soo jarjaratay. Dhadhankiisa ani waa ka helay. Ani waxaa qaatay labadiina marka isbarbar dhigay macmacaanka min laba cuntaa sameyseen, hal hal cunto ma ahayn. Macmacaankii iyo cuntadii dambe oo 15-ta daqiiqa aa idiin qabanay, waxaa cuntadeeda iyo macmacaankeeda qaadan lahaa oo Mrs Dhadhan waayo aa dhihi lahaa Muniira.
Nasteexo, run ahaantii tartankan haddii lagu qiimeyn lahaa karti iyo caqli iyo maskax iyo taatiko, aniga ahaan waa ku siin lahaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo lagu qiimeynayo ma aheen. Waxaa ka mid ahayd dhadhanka, habkaa cuntada usoo bandhigtid, waqtiga sidaa u ilaalisid iyo nadaafadda intaas. Sidaa darteed waxaa dareemayaa wareegyadii hore oo dhan in caqli badan iyo fikir badan iyo karti iyo isdabarid aa isticmaalaysay. 15-kan daqiiqo dambe markii gadaal loogu daray, waxaa dareemayay isla markii automatic inaa go'aan qaadatay. Waxaana filayaa go'aan qaadashada aadaa ugu fiican tahay, halka Muniiro wareertay, meelay wax ka bilaawdo saddex mar afar mar isku lalaabatay. Hase ahaatee habka cuntada loo soo bandhigo iyo wareegyadii hore iyadoo la fiirinayo xitaa iyo cuntada hadda aa soo wada bandhigteen, ani waxaan u codeynayaa Muniiro. Waxaana halkaas Mrs Dhadhan ku qaadatay Muniira, kaalinta labaadna waxaa saas ku qaadatay Nasteexo. Sidaa aa u dadaashay waa filayaa dadaalkaaga ku heshay kaalinta labaad, sababtoo intaas 30 gabdhood iyo ka badan inaad kusoo tartanteen oo kaalinta labaad aa qaadata laftirkeed waxaa waaye wax mudan abaalmarin.
Maanta keliya ma ahayn tartankiina, dad yacni soo dadaala aheedeen oo wareegyo badan kasoo guuleystay. Waxaa laga yaabaa dadka inay daawanayaan isdhahaan gabdhaha intaa may ku guuleysteen maanta ee Mrs Dhadhan iyo kaalinta labaad ku kala galeen. Laakiin anaga intaan qiimeynayna, waxaa qiimeynaynaa wareegyadii hore aa soo marteen, kulamadii aad soo wada guuleysateen, cuntooyin badan aa kusoo badiseen. Waa idin hambalyanaa labadiinaba, Mrs Dhadhan iyo kaalinta labaad Nasteexo. Dadaal wacanaa soo muujiseen, hambalyaa idin leeyahay.
Mar kale waxaan idin leenahay Muniira iyo Nasteexo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii habeenkii aan wada sugaynay Dhadhan 2023-ka.
Tartanka wuxuu u dhexeeya Muniire iyo Nasteexa oo in badan oo annaga nagamida ay sugayeen natiijada barnaamijka. Ugu dambeyntiina waxaan wada aragnay in ay soo baxday amaba ay Mrs Dhadhan noqotay Muniira, oo aan leenahay dhammaanteen hambalyo, halka Nasteexana ay dadaal badan muujisay.
Waa tahay Nasteexii Muniire labadaba hambalyo ayaan idin leenahay. Muniire oo noqotay sidaa sheegtaybo Miss Dhadhan 2023-ka. Waxaan rabnaa Nasteexo marka hore inaan ku bilaabno. Nasteexo, soo dhawow, hambalyo, meel fiican aa soo gaartay sidaa sheegtayna waxyaabaha badan aa ka baratay ayaa ka badan caawina tartanka Miss Dhadhan aa noqotid. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi maasha Allah, dareenkeyga sida markaan kasoo qayb gala ayaan ahay aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah weligay aniga tartan cunto karin iyo meel lagu qabanayo midna ma aanan tegin. Waan ku faraxsanahay walaashay Muniiran inay soo baxdo ay Miss Dhadhan noqoto. Alxamdulilah, anigana meeshaan soo gaaray aad aan u faraxsanahay.
Waa tahay, meel fiican aa soo gaartay. Waxaa kuu rajeynaynaa tartamada soo socda amaba haddii aa aragtid meel cunto lagu tartamayo waa awoodaa, waana guuleysan doontaa insha Allah marar kale.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay Naciima iyo sidoo kale Nasteexa. Markana waxaan wareejinayaa Muniira oo Mrs Dhadhan noqotay. Muniira, bal ka waran dareenkaaga hadaaye iyo hadda, maxaad dareemeysaa barnaamijka sidaad u aragtid, maadaama xalqadii ugu dambeysay aan marayno dad badan oo ku daawanaya ay jiraan?
Ma ku mahadsantihiin. Muxuu ahaay, waxaa u hambalyayaa walaashay Nasteexo. Waxaana u mahadcelinaa Astaan iyo tiimkooda barnaamijka quruxda badan iyo maxaa la tartanadan quruxda badan ay noo soo bandhigeen. Inta kaleetana farxadda yani ka badan, alxamdulilah, inaa yani masidan oo noqday oo markiisa koowaad qaatay.
Maxaa is leedahay wuu ku caawiyey waxyaabihii aad soo bandhigtay oo guusha ku horseeda maxay ahayd? Maxaase ku tartamaysa daawadayaasha bal aan xasuusin?
Kow, waxa aan loo diray macmacaan. Macmacaankii maxaa la qaabkii la rabo soo bixin oo waxaa la wax ka qurxoona adinka yani keeni karteen kan yani ma u qalmo maxaa la wareega afraad oo u dambeeya finalka eh. So marka haddana 15 minute aan la siiyey, waxaa la waxaa soo bandhigtiin wax fudud oo maxaa la dhahaa oo 15 minute lagu sameyn karo. So marka ani waxaa sameeyey faasuuliya iyo tuna oo wuxuu ahaa yani way ku qanceen guddiga.
Hambalyo ayaa ku leenahay dhammaantiin, waan ku wada faraxsannahay barnaamijkeena inuu noo soo gabagaboobo.
Waa tahay, afarteena oo isku duuban oo caawana habeenka ugu dambeeya waxaan leenahay Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.
Sanadkan sanadka xiga nabadgelyo, bye bye.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.